Midaasoo booda ya Isaaq iyo Soomaaliya oo dhanaa naaga ka xunaa jooga, waa la taageeraa he ya. Abgaalo hooyadii wasa oo qurma oo qandha idin rugta, Ilaahay idinka mar balaa idinku dhacda oo beerka caana idin goysa biidnillaahi kariim. Soo socday intaa qabiilaa la taageeraa maqli jirna, qabiilaa la difaaca waa lasoo jabay, qof madaxaa la difaaca waa lasoo jabay. Soo u soo socona Abgaal waxay taagan yamuga dhilooyinka Soomaalida, ree hebelba dhilooy qabaan dhilo. Hadda ree hebel dhilo hadday qabaan, adugu ma dhilaad ku faane? Ree hebel habar waalan hadday qabaan, adugu ma habar waalan baad ku faane? Wala qof walba camalkiisa sugooye. Habrahan guska igoo ku wada taagan social media inta soo fadhiisto dhahayo futataa laga soo galay, mad ya waa soo dhici rabi, waa soo toltolay, murqahyaan celceliye. Waxaas maa hadda taageeraysin micna? Waxaa taageertiin walaal eeyaha iska taageera iyo doofaarada iyo dameerada iyo jiniyaasha iyo qashin. Waxaa taageertiin abalaadiibe bisig amaananisi. Calaa kulli xaal, duqda daalan iidiyaaba bahal u eg manee wax wasa sinaba ha ku wasa hesho nasiibay leedahaba taas gorile ogta. Habrahan foofoosha xun walaalayaaloo niman ma helayaane oo caadi u guursaday ha layska fuulfuul, laakiin hortayna ha ka leexdaano. Maceebaa Soomaaliya kuma heesana anaga siilkooda igaana maogtiin. Annaga habrahan waxaa ku heesano maxaa u dhileysanaysiin ma aha, maxaa laydiin wasaa ma aha. Intay noo soo fariisteen waa laysoo wasa gud xaaraana nin madoow ahaa mid intay kasoo rasta rasta dalaaqada hadday dhamaata xataa rasta waa rabaa aniga, ani rasta, ani dalaaq wax miida dalin, rasta waa rabaa aniga. Ee taaganta habarta kale waxay taagantahay nin madow, nin madow markiisa. Walaalayaalow, dhilanimadiina annaga maniigu heesano. Xaa u tumanaysiin maniidhahoon, xaa u sinaysanayn maniidhahoon. Naarta yaa galaya adinka? Siilkan yaala la dulduleelaha la babajinaa adinka? Bahashaan horey gadaal laga marayaa iskale adinka. Keliya waxaan iigu heesanaa waxay tahay maadaama meeshaan yar iyo weyn lagu jiro aysan ahayn meeshii saksiyada lagu jilaayay. Walaalayaalo, wixiina luuq la gala qabiilkeena aad sheeganaysiin xoogaa dib uga taga. Dhilooyinka Daaroodka aad sheegaysiin iyo Isaaqa qabiilaadkooda waa ka dhuntaan. Annaga markaa hanagu soo riixina fuustada landheeraay iska soo jiraa landheeraay ka sheeke geediga u helina aad sheegaysiin minow damiir leeyahay gus ha kala daala habraha. Hadduu dhiig ku jiro xataa iska daa dhiig abgaalnimo, ninkaa geediga u heliya adhahosiin dhiig xataa abgaalnimo iska daaya, hadduu dhiig Soomaalinimo ku jiro iyo dhiig muslimnimo, labada habroodba gus ha ka tahay, hanaga shibiyo luuq inta geli midba mar ha ku fadhiisa Talyaaniga kaala abayana inaad arka igaar abgaal marta baa kaale waxaas kaale dha garba jikan gadaalay jeceshahay ha kaga daaraan ku dhaha. Duqda daalan horey gadaalay jeceshahay waa habar kale qawaara macal afka uga rakabo dha. Waa kuu duceeyna, ducan kuugu dareen intaa waa hiilaa shuuba madaxa saaran leeda. Walaal, guskaagu hil annaga aamusaan luuqnaga geli habraha shuubooyinka luuqnaga geli. Haddaad u hiilaysid ma in adeernimo weelis gabdhahan guska baafina nin nin risha ku jiro xeeta ina adeerkood baa tahee. Walaal, luuq geli labada habrood Talyaaniga kuwa labadaba sharciga haystaan, weliba labadaba lacagtooda iyagaa wato. Waxay kaa rabaan bis adigu inaad ka taagtood ka geediyo minaad wax u hiilaysiin iyo nimankiina kaloo dameerada ahoo qurmaayo meelaha taataagan. Damiir hadduu kugu jiro bini aadanimo iyo dadnimo iyo Soomaalinimo iyo muslimnimo, qanji iyo qaambooskiisa gal. Habartan gorilaha u egna ninka madowga ahaayoo siilka kasoo rida murqaha ee totosh murqaha meeshay kasoo dhaceen ku celi isxaan intaas ugu samey. Abgaalnimo ku fuul, abgaalnimo ku fuul, at least luuqa naga galaan labadoodaba isku fuul, isla guurso labadoodaba intaa isla guurso. Talyaaniga tan geli, tan kasoo bix, tanna sii foorarsadha, tanna soo jeesadha, dhagaha xataa ka geli meeshaa timaha ka cun haddaart waxba nagama geli. Fiiri social media wasaqda ay ku joogaan waa artay. Fiiri areebonimada labadoodaba, wasaqda intay ka saasaarantaha siilka, futada, wejiga, afka, labadoodaba nacalad baa ka muuqato, labadoodaba waxaa ka muuqda sino, labadoodaba shaydaannimaa ka muuqato. Waa habro inta gusaa ka saaran mid intuu ka saaray afka, siilka, futada, meel walba waxaa uga dhiganaan ku dhaha bahalka waa lays wasaa, luuqmakaa laysku wasaa, nacalad ha kugu dhacday yo yuhu.
Abgaal yaa wasma nagu bari alla tolkeeyo ma ilbaxaa noqonaynaa lagu lahaa. Meel xunaan ka bilaawna bash habraheena waa kuwaana waa soo fakaday. Saddex habrood, laba habroodaan soo daysan. Waaba kana Abgaal wasma nagu barta yaa celihaaye. Cambuulo inta iska soo dhejisay, dhuusa iyo isku darta. Nin Afrikaana igu dara duqda daala. Nin madowha inta qabtay aan inta saas yeelay aan isiga asaa bahalkii waa keeni waaye. Geedaba soo gata bahalka lagu dhaqo gacantii holdho tir. Ma meel nin madow oo Afrikaana dhex gala wax maxaa waaye? Ceela iska noqonaya, waaba loo jeedaa be. Maxaa dhibkaasee tuhala? Midaan kale soo bood rashta, wallaahi bilaatallaahi rashta, rashta dus macaanu leeyahay wallaahi naata dhuuso tateena rashta dhuuso iyo xa. Laakiin marka anaga gadaal laga cunay arkeyna walaa dhuuso maba lagaa keena xaanoo sarta way rastarta garba jikreer ku cabtay kulaha maalin arkaya ee meeg qaadanaysa rashta. Wallaahi negrada waa dhuuso kaadeena horay gadaal tuduleena dhuuso br oo kaa keena kulaha. Abaa asoo dabada kaamaraa aragno dhuusana ma maqline, ma maqshan adanka waxba ma maqla. Anugu bahal xun oo jaqaf iyo meel xun oo lagu waxaas lay arkeen. Calaa kulli xaal meeshaasaa isii keenina. Soo laabta, soo laabta, soo laabta. Ilaahay hanaga qabta kuwaasay. Naagta Qadra Qiyaasa heeday waa karbaashayna. Annaga Xaliima haddii la dulmiyo waa garab istaaginaa. Xaliimo hadduu dhib ku dhaco Rabaani waa garab istaaginaa. Laakiin Xaliimo hadday iida siilkeeda lacag ku darayso ma caawinayno, mana u hiilinayno. Xaliimo hadday tahay naag sharaf leh oo qiimaheeda og oo quruxdeeda og oo hadday foolxuntaa foolxumadeeda ku kibirsan hadday tahay, Xaliimo waa la dagaalameynaa, dadka waa ka celinaynaa, waa garab istaageynaa wax kasta ay noqoto. Laakiin Xaliimo hadday siilkeeda iyo lacag rabta nin inay isugu darto, basbaasa uga shubeynaa, waxba nagama gelin. Iska soo jarta Qadra Qiyaasi. 2 sano anigaas qabnaa, labada sanana waxa ima siirshilin, anaa isbiilaayey, anaa isbiilaayey. Labada sanaba ninka siilkeeda lacagteeda kula joogta, nacalad kugu dhacda. Qadra Qiyaasna laguma dhehe. Saacaddaa laga bilaabo Qadra Raqiis baa tahay. Soomaaliya u qora commentiga ugu taas. Qadra Raqiis baa la dhahaa, Qadra Qiyaas maaha. Sheekadaana barankiga ka dhigi doonaan, but never trust, because waa u jeednaa wax walba runta inay tahay, waa u jeednaa naagtan ninkan. Tan kale wiilasha ilma adeeradeeda see u gashay? Nacallaa kugu taal. Waxaa maqli jira naag isku muubtadiisa digaas ka xumeen. Waxayba taagan tahabo ninka anaa isbiili jiray, markaan anigana hadda waa jiraday, markaan jiradane ninka wuxuu igu dhahay aday kuu taalaa isdabar. Marka ninkaaga siilkaaga lacag ugu daraysa intaas, haddana markaa jirata Soomaaliya rabtaa iyo qabiilkeeda inay lacag ugu daraan. She's disgusting woman. Waa naag xunoo jiib oo raqiis oo qurun ah, wallaahi bilaa bismillah. Dhadhaanima soo baxo nin oo waxay ka sheekeynaya hadda kahor lagu daray, waa liidilay, waa liijijuuba. Mid ka darnay hadda qoorta u gashay. Ninka lagugu daray ninku biilaayo meel ku dugsaayoba ha duqba ha ahaadee. Hadda nin waalanoo adigu aad gadanaysa bahalkiisana kugu gumaysan aad lacag siinayso soomaada guursan adigu markaas liidilaya liidila intaas views ay raadinay, views ay raadinay, views. Disgusting, useless baa tanaya. 30 sano ma gaarin hadday u badato ama 35 jirka ma badan haddaysan ka yareen. Markaasay waxay bilowday inay u tuugsato nin isagoo qaba. Dabkina waa naga dama muga fiir afkaaga suu ku karanaya inuu dabkaa damo aa sheegto. See ku keentay qiimo daradaas? See ku keentay tuugsiga oo intaas la eg? See ku keentay? Gabdhaha Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa gabadha markuu nin guursado ugu yaraan biilkeeda iyo guriga kiradiisa iyo nolosheeda iyo baatigeeda uu ka adag yahay ninka Soomaaliga. Muqdisho hadda gabar haddii lagu aroos car arag gabar nii biila waa naagtii ugu horeysa Muqdisho oo gus noo gadata. Qaxbadan xuntoo raqiiste. War dadkan gobolada ka imaanaya Muqdisho, walaa labada ninkay naagtaba ha nagala celiyo, ha noogala saara caasimadda. Wa qurun bay ka dhigeen Muqdisho ku xaaray labadoodaba labada tuuliya kasoo jeedaan. Ha lagu celiyo, ha isku fuulaane, hana ku tuugsadaane. Waxay taagan tahay 2 sano ninkii qabaa, labada sanana anaa isbiilaaye, haddana waa xanuunsaday, markaasaa korontadii naga dantay, markaasaa isagana ii kuuma imaahayo guriga oo koronto la-aan uu yiri, xabad ku siima ay u yiri. Muxuu kuu qabaa marka hadduusan ninka ku biilayna? Muxuu kuu qabaa? Noo sheeg. Waa u tuugsanay miya? Soomaaliya u dhexgeliya waa calaacale. Adigoo 40 sano gaarinaad tuugsanaysaa la dabkiyaa naga dame. Afkaaga suu ku karaa dabkiyaa naga dame. Naa hadduu dabka gaadama xataa inaad sheegto maaha, waa inaad suuqa intaa gasho Dukaamanka ka soo xaaqda, albaabada aad walba soo keensato. Ninkan biil inaad ka qaadato ama inaad iska dalaaqdo weeyaan. Nacalad ha kugu dhacday. Ninkan ama dalaaqadaada ka qaada ama ha ku biiso. Ninkan diinta Islaamka iyo diin gaalaba, gaal iyo muslim buu wuxuu qabaa. Ninka hadduu ku qabo, biilka inuu bixiyo, gaal iyo muslim. Asay maanta waxay meel noola soo fadhiisatay iyo muga ah 2 sana asbiila. Ninkan wuxuu yidhi wuxuu siimaayo dabkiyaa naga dame, dabkii dabkiyaa naga dame. Naag 40 sano dhameen oo 30 jir ah oo dabaa iga dama dhehees, nacalad kugu dhacday. Waxaana gabdhaha Soomaalida wadaday u falaysaaba igaga dara. Waxaan fiiri gabdhaha siday u halay doonto. Fiiri naayaa, tan kale hooyo la-aanan soo koraa tiri. Adoo hooyo la-aan soo koray oo hal cunug Ilaahay inta ku siiyo nolol adag ka soo baxa aad sheegayso, maxaa kuu geeyay nin aan noloshaada kor u qaadi karin? At least intuu kula nool yahay, ile waa nin Soomaaliya, weji kasta ka filee. Intuu kula nool yahay ninaan ku biilo karin, noloshaada kala kici karin, dahabkaaga, shaabta shaabtadaada, baatiyaashaada, jaqaf jaqafyada ugu yaraan biil aadan ka heli karin, yaa ii guurso ku dhah? Siilka sac madow ha kaa leefay. Naagaha raqiista oo qooqa beenta ahaayo oo nolosha ku qurmay oo Soomaalida, wallaahi bilaa cil ay kugu dilaan. Bal meesha ay isdhigaysa fiiri. Naagtaas weynta waxay taagan tahabo, mataqaanaa, ninka naftirkiisa bis, naftiisa bisaa u baahana, anaa biilana. Ninka hadduusan ku biilanaynin oo xaqa Ilaahay saaranaayaa ku siinaynin, iskaga tag. Maalinba mid baa soo tuugsanay, soo calaacalay. Soomaaliya gabdhahaana adinkaa halayseen. Gabdhihii dhan indha adagay bilaabeen. Gabar 30 sano gaar, 40 sano gaar oo tuugsanaysa, maxaa waay? Goormuu qofkii wax qabsanaa? Qofkiiba wuxuu ku xisaabtamaa shaqaha aadin, hadhowna inta ka oy lacagaa laguu soo aruurina. Qofkii bini aadanka asaga ilmihiisa meeshuu ka tarbiye lahay, uu shaqo u diyaar lahay, markuu dhalo asagii baaba tuugsanayo, ilmihiisa tuugsigaas ku indhagala qaaday nolosha dhan. Bal naag rabto lacagay tuugsato inay nin ku fuusho ka sheekay, inay nin ku naageysto, ay ugu kariso cunto oo qol ay kula jiifato. Maxaa reason oo kula joogtaa marka? Ninka noo sheeg, ninka reasonka aa kula joogto maxaa waay? Cali Fanax aleemaho, Cali Fanax faqiira oo weliba ree baadiya oo baadiye ka imid oo qowsaar ah oo haddana faqiir ah oo uraay oo qurin ah baa kula joogtaa. Ninkayga muga, ninkayga muxuu ninkayga ku yahay? Ninkayga wuxuu ninkayga ku yahay nafaqadeeda inuu dhiibo. Ninkayga wuxuu ninkayga ku yahay biilka gurigayga inuu bixiyo. Ninkayga wuxuu ninkayga ku yahay inuu baatigayga iyo dharkayga gado. Ninkayga wuxuu ninkayga ku yahay mas-uuliyaddeeda inuu qaado. Ma fahme? Adigana waa inaad shaqaysata, asagana waa inuu shaqeeya. Ma aha ninkayga hadduuba mar shaqaynayna, hadduu ibiila ninkayga ma aha. Diinta xataa way kaa furaysa. Hadduusan ku biilayn ninkaaga ma aha, waa la tumanaysaa, iskaga tag. Yahu yahu, hadduuba ninka adiga kaa fikirayna caafimaadkaaga, maxaa ula sii joogtaa? Lacala hadda uur male, haddaa uur qaada ka waran? Nin noocaas ah aa ilmo rabtaa inaa u dhasho? Soomaaliya hadhow ilmo maskiina marka adduunka inta la keeno, aa cunug maskiin oo gafuur weyno waxaa la arkaa hortayna ku dhimanayo oo caallaa ku dhaceyso, abartiisi aabihiis oo qowsaarnimo intay isku fuuleen, bilaa lacag isku fuuleen, iyaga waxay cunaan inta waayeen, halka canjeere cunaan isku fuuleen, bee cunug saqiira adduunka inta keenaan oo hortayna hadhow gaajo ugu dhimana, asaa hortayna lagu silci doona. Maa lees dhaafa? Maxaa leysku guursanaa haddaan leysbiilo karin, haddaan mas-uul la noqon karin, haddaan mataqaanaa nolosha laisku, maxaa u guursanaysiin? Noloshaan aabeed wasta faqiirnimada maxay tahay oo laysku guursanayo? Maa ninku jecel oo ku biilanayo guursatid? Ugu yaraan gabadha Soomaalida waxay heleen nin biilanayo. Intuu kugu gaaraadna ku gaara. Waa ewelba waa nin Soomaali. Barta uu kugu gaarad ku gaaree, barta uu kaaga harna waa uga haraysaa. Weliba waad ka sii tashanaysaa. Gabar kasta waa inay isku sii tashataa. Ninkan aad guursatay waa inaad ka sii tashataa asagoo long life kula noolaanayo. 70 jir inaad isku gaartiin qorshihiina ha ahaado, iyo 80 jir inaad isla dhimatiin. Laakiin haddana waa inaad mar walba maskaxdaada qabtaa, waa bini aadan, waad dhibaataa dhici karto, wax kastaa dhici karo, wuu ku xumayn karaa, wuu ku furi karaa, waa adaa iska furi karo, ilmaa dhali kartaa. Waa inaad laba lug haddaad leedahay lugna gasho, lugna banaanka. Safetygaaga ku jiro, caafimaadkaaga ku jiro, noloshaada ku jirto, sharaftaada ku jirto, quruxdaada ku jirto. Laakiin haddaad isdhigato naagtan camal, fiiri, iyadoo cunug le oo naag garooba oo nolo soo aragta oo naag weyn ay maanta waxay taagan tahay dab jabkiyaa naga daba korantadii ninkii korantadii.
Alla baaye, alla Xamar saa ugu soo raaxaysta iyo naagaha faqiiryaasha. War Xamar nooga saara. Xamar aniga saa ugu soo raaxaysta oo Ilaahay iigu nimceeyey iyo dadkan faqiiryaasha oo wasaqaynayo, anoo gabar yaroo 15 jir ah saddex shaqaala lii qabtee. Asa midba midba waxaan ku iri dhan howlba dhinaceeda ka haysay. Aniga in laiga shaqeeya bisaa, ninkayga aniga bis iga shaqayn jiray. Ka sheekay. Markaas ila nin faqiir maxaa u guursanaya? Marka hore maxaa u guursanaya ninka faqiir? War Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba naag baa waxay u imaaday, waxay tiri: "Laba nin, hebel iyo hebel aan guursan rabaa. Hebel waa faqiir, hebelna lacag u heestaa," tiri, "laakiin kan faqiirka xoogaa rabaa nafteyday," tiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam "Ha guursaninu," dheh, "hebel ha guursaninu," dheh, "kan faqiirka ha guursanina, ka lacagta haysa guurso." Faqiirnimo Nabiga xataa nacay. Adduunka cid rabta male qofaan waxba qabsanaynin, cid rabta ma laha. Nolosha faqiirka waa ur, waa qurun, waa cadaab. Qofka bini aadanka eh waa inuu leeyahay wax soo saar. Maanta barta aad joogto, berri waa inaadan joogin. Aniga anaa hadda fiiri, naag milyuun. Aniga hadda maanta Yurubaan ku noolahay, gabar maasha Allah nolosheeda ayada maanta ku filan oo u kacdo oo shaqaysata ah. Nin hadduu i guursanayo, ninaa wax igu soo siyaadinayna ima guursanayo. Labadeeda lugna uma kala qaadaay, quruxdeedana ma agdhigaay, xataa hay ma dhahaye, xataa uma quuri inaan salaamo. Aniga qofkan wax igu soo saa'idinayn, anigoo maanta nolosheeda ku filan hadda oo wax aa u baahanahay haba yaraatee jirin, waa inuu ninkaas nolosheyda iyo biilkeyga iyo ka fikiraa mustaqbalkeyga. Waa inuu nolosheyda asaga mas-uuliyadiisa waa inuu qaadaa. Haddii kale soo maaha, anaa iskale bahashayda yaroo quruxda badaneh, wejigaana anaa iskale, jirkan quruxda badaneh oo umalaysa isaas loo soo hara, anaa iskale, anaa iskale. Waa gorgortama, waa xisaabsanaya. Ha macaadalaha gabdhihii marka iyagoo Xamar jooga oo wax xeenin oo noloshooda meel saarnayn ee waxay rabtaa nin faqiir hoosta habeenba mid inuu waso. Caawa kan haa nacabka, nacabku, nacabku darbiyada ha jiro. Nacabka aan siilkaaga ahayn maadaaba leh. Naaqadra baahanay, nacab aan siilkaaga ahayn ma lihid, nacab aan naftaada ahayn ma lihid, nacab aan caqliyadaada ahayn ma lihid, nacab aan doqonnimadaada ahayn ma lihid. Gabdhaha Soomaaliya iyaga dhanba nacabkooda waa siilkooda, waaba caqligooda zero. Asee nacab, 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 maxaa nacab ka sheegay? Adaa nacab iskuga oo iskaga daran. Ninkan madaxa weyn ahaa nacab kuu ah oo kuu jibinaya dadka. Naftaadaa nacab kugu eh, siilkaagaa nacab kugu eh, doqonnimadaada nacab kugu eh. Naag xun oo weliba fiiri, ama adigu toos isku dabar, ama ninku ha kubiilo, ama isla shaqaysta. Maxaa Soomaali u dhex keenaya baahidaada iyo duruuftaada iyo tuugsigaaga? Aqtu dadkan ee ka dhalatane saqajaamiin baa tii naftirkiina wiilasha u dhudhuqeynaa. Kan qacda laga yeersiin ma ee kugu tahay wiilka hebelo oo asla dhaha video arkaa qacda ka yeersiis way kugu macda. Kullina naayaa saas u gal. Naag nin qaba sababtaa uga daba dhuqdhuqeyna korontada kugu shubaa boy, ninka xun kuga sameey. No, qofkay toos ula soo xiriirta hal su-aal bisaa weydiinay: ninka ma ku qabaa mase waa ku furay? Waa i qabaa. Ha ku bishto, fiiriya, ha ku bishto. Meeshaana kama sheegi kartid tuugsigaaga. Ninka ha ku bishto. Maya, wax ma haayo, saan waa iska fur, anaa ku biilaya. Ha, anaa lacag cidda dhankaaga soo aruurina qabiilkayga. Fur, buri, buri, dalaaqadaad ka qaadanaya. Gusmaa loogada ayadoo 30 sano ka yar. Qadra baahane, qadra qoyane, adigoo 30 jir ah maa lagu gadaa suug? Habar Gidir waxay bixinaya lacagta. Wiil Abgaaloo baadiye ka imaado qowsaar ah aa ceer wuxuu siinaa lacag soo adig kuu naagaysto uu kuu fuufuulo. Ceer baa lacagta bixinayo. Korontada lagugu fuuli lahaa, lagugu daari lahaa nalka, ceer baa laga qaadayaa. Habar Gidir baa laga qaaraamayaa. Soomaali baa dhiibayso. Haddii kale ma lagu fuulayo. That's disgusting, that's qoyan, waxaas qoran weeyaan. Annaguna ayaa markaan ku karbaashayna dan anaga noo gooniyi ma aha. Damiirkaana gubanayo, dumarnimo, bini aadanimo baana gubanayo. Ugu yaraan ninkaaganaya noloshaada hadda baro. Dollar iyo dahab iyo diinaar adigaan uga baahnayn oo qoyanahe, ugu yaraan biilka gurigaaga ku baxa iyo kirada ha ka adkaado. Haddii kale soomaa iska furni, lacag la baa helaysaaye.